Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya shirkii Baydhabo ka socday oo lagu kala tegay Lafta Gareen oo ku sigtay inuu u gacan qaado Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ciidamo la duldhigay hoteelka ay degan yihiin mucaaradka Lafta Gareen iyo wararkii ugu dambeeyey ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqeyn doonaa. Balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne shirkii ka socday magaalada Baydhabo ayaa lagu kala tegey kadib qodobo culus oo si weyn la isugu qabtay. Warar hor leh ayaa kasoo baxaya shirkii dibheshiinta Koonfur Galbeed ee ka socday magaalada Baydhabo wejigiisa labaad, kaasoo hadda wararku ay tilmaamayaan in isfaham darri weyn uu ka dhex taagan yahay Villa Soomaaliya, Lafta Gareen iyo mucaaradka oo la xiriirta doorashada Koonfur Galbeed iyo xilliga rasmi ahaan doorashadaas ay dhacayso. Shirkan wejigiisa labaad oo Xasan Sheekh Maxamuud Baydhabo u tegey ayaa qorshuhu yahay in lasoo gabagabeeyo, hase yeeshee ilaa iyo hadda waxaa laisku raaci la'yahay in Lafta Gareen sanadka u harsan loo daayo iyo in doorasho la aado. Waxayna xoguhu tilmaamayaan in shirkaasi ka socday Baydhaba uu noqday mid fashilmay, islamarkaana ay ku kala kaceen Lafta Gareen iyo Villa Soomaaliya kadib markii villadu ay soo jeedisay qodob u muuqda in xasaasiyad weyn uu abuurayo oo la xiriirta in muddada xilhaynta Lafta Gareen ay dhammaatay doorashana uu qabto, balse Lafta Gareen uu sheegay in sharci baarlamaan halkan uu ku joogo oo uusan xoog iyo joojoob intaba uusan ku imaanin. Ilaa iyo xalay kulamo ka socday Baydhaba ayaa wararku waxay sheegayaan in uu kusoo dhammaadeen kulamadaasi gebi ahaantood isfaham waa siyaasadeed iyo kala tag kadib markii Villa Soomaaliya qorshaheedu ka shaqeyn waayey dhanka iyo madaxweyne Lafta Gareen. Intaasi kadib Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu qaabilay xubnaha mucaaradka ah ee ku sugan Baydhaba si uu u kiciyo dareenkooda una sheego in Lafta Gareen ay isqabteen. Wararkii naga soo gaaraya Baydhabo ayaa sheegaya in shir irdaha u xirnaa uu ka soo baxay warar kala duwan ay yeesheen Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka. Shirkan oo ka dhacay madaxtooyada Koonfur Galbeed waxaa yeeshay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaanka midooda musharaxiinta madaxweynaha Koonfur Galbeed. Kulanka oo ahaa mid la isku jilba dhigtay ayay ka qaybgalayaashu diideen inay aqbalaan muddo kororsi hal sano ah oo uu sii joogayo Lafta Gareen, maadaama uu diiday in doorasho uu qabto. Isaaq Mursal oo ka mid ah siyaasiyiinta shirkaasi ka qaybgala ayaa sheegay in shirka lagu kala kacay islamarkaana laga yaabo in shir kale la isugu yimaado. Waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka Lafta Gareen ay isku maandhaafeen in xiisada la dejiyo, Lafta Gareen loo ogolaado in hal sano sii joogo, balse ay musharaxiintu diideen. Lama saadaalin karo halka ay ku dambeyn karto xiisada cusub ee kasoo cusboonaatay siyaasadda Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyadoo musharaxiinta ay geed dheer iyo mid gaaban sheegeen inay u kori doonaan isorisaagga muddo kororsiga loo sameeyey madaxweyne Lafta Gareen. Xasan Sheekh Maxamuud oo markan u muuqda inuu taag iyo mare la-yahay shirka Baydhabo ka socda iyo xalka ee Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa lasoo sheegayaa in mar kale uu qorsheynayo inuu ku laabto madaxweyne Lafta Gareen si uu uga dhaadhiciyo arrinta la xiriirta in doorasho uu qabto. Waxay hadda u muuqataa in aysan suuragal ahayn in magaalada Baydhabo doorasho ay ka dhacdo marka la eego diidmada Lafta Gareen iyo mucaaradka dhankooda oo la yaabay qaabka Villa Soomaaliya ay ula safatay ee Lafta Gareen oo ay ku noqotay filanwaa iyo in shirkii ugu horreeyeyba lagu kala tagay. Sidoo kale xogtu waxa ay muujinaysaa in mar kale Baydhabo iyo Koonfur Galbeed ay gelayso xaalad cakirnaan siyaasadeeda, islamar ahaantaasna ay u muuqato in mar kale jawiga siyaasadeed ee dalkan Soomaaliya uu cakirmayo. Waxaana lagu eedeynayaa Villa Soomaaliya in iyadu gadaal ay ka riixayso isfahamwaaga iyo ismarwaaga siyaasadeed ee ka taagan Baydhaba oo labada dhinac ay u kala waramayso. Gudoomiye ku-xigeenkii hore ee amnigii siyaasadda gobolka Banaadir Cali Yare Cali oo qoraal soo saaray ayaa si lama filaan ah uga falceliyey booqashada uu madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud ku joogo Baydhaba iyo dareenkiisa waxay ka tahay. Cali Yare ayaa marka hore shaaciyey inuu soo dhoweynayo dadaalada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xalka loogu raadinayo arrimaha ka taagan Koonfur Galbeed, wuxuuna tilmaamay inay tahay tallaabo odaynimo bogaadin mudan. Dhinaca kale, Cali Yare ayaa si isbarbardhig ku sameeyey xaaladda magaalada Baydhabo iyo midda Laascaanood, wuxuuna tilmaamay in looga baahan yahay madaxweynuhu inuu wakhtiga uu geliyey Koonfur Galbeed mid la mida inuu geliyo arrinta ka taagan Laascaanood oo Koonfur Galbeed uusan isku mashquulin.
Siyaasigan ayaa xusay in Baydhabo iyo Laascaanood ay yihiin laba deegaan oo uu madaxweyne u yahay Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in qadiyadda Laascaanood ay la xiriirto midnimada dalka loona baahan yahay in loo istaago arrintaasi. Wuxuu sheegay in Baydhabo oo nabada Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisa muljadiid ay ku wareegsanayaan, isaga oo sheegay inay ku muujinayso in la rabo in Baydhabo la geliyo xaalad go'doon siyaasadeeda. Wuxuuna sheegay in Xasan Sheekh Maxamuud uu ku fashilmay xal u helista inta kale ee dalkan Soomaaliyeed, balse isaga iyo nidaamkiisa ay ku warwareegsanayaan, sida uu sheegay, dhinaca iyo Baydhaba oo nabad iyo deganaansho weyn uu ka jiro. Xaaladda mar kale way cakiran tahay Baydhabo shirkeedii iyo guud ahaana deganaanshaheeda. Mar kale walwal weyn ayaa laga muujinayaa oo ay suuragal ka dhigi karto in halkaas gacanka hadal uu ka dhaco. Xog la helay waxay sheegaysaa in Lafta Gareen uu ku sigtay inay isku gacan qaadaan isagii Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii Xasan Sheekh uu la yimid arrin fajac ku noqotay Lafta Gareen, taasi oo ah in muddada halka sana ah la siinayo, islamarkaana isagu uu ogolaado madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed inuu siiyo beesha Hawiye ee isagu kasoo jeedo. Balse Lafta Gareen ayaa yidhi: "Madaxweyne, adigu ma ogolaanaysaa in Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug ee Digil Mirifle laga siiyo madaxweyne ku-xigeen?" Su-aashu jawaabtu waa maya. Fadlan madaxweyne, waxaas dambe hayla imaan yareyo kale ayay isdhaafsadeen, taasoo keentay in Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen ay si weyn isugu caroodaan, islamarkaana halkaasi gacanqaad uu ka dhalan rabay, balse ay kala dhex galeen xubnihii kale ee saraakiisha ee ku sugnaa hoolka shirka uu ka dhacayay. Laftagareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hadda sii kala fogaanaya siyaasad ahaan. Mucaaradkii waa ay diideen Laftagareen inuu sii joogo, Laftagareenna wuu diiday in kursiga uu banneeyo oo wuxuu ku adkeysanayaa in sharci iyo awood baarlamaan halkan uu ku joogo. Waxayna mar kale u muuqataa in xaalad hubanti la'aan siyaasadeed ay gelayso Koonfur Galbeed, taasoo la saadaalinayo in jawiga uu noqon doono mid saameyntiisa wata haddii aan xal loo helin xiisadda iyo diblomaasiyadda ee qaldan ee Villa Soomaaliya ay ku wajahayso xal u helista arrinta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, ciidamo ayaa la duldhigay hoteelka ay degan yihiin mucaaradkii Laftagareen, iyagoo sheegay inay bilaabayaan abaabul iyo qallaase ka dhan ah Laftagareen, maadaama ay rabaan in kursiga si awood ah ay uga tuuraan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa oo ka cararaya in iyaga oo jooga Baydhabo dagaal uu ka dhaco ayaa lasoo sheegayaa inay qaateen qorshe ah in mucaaradka la cunaqabateeyo, ismar ahaantaasna ay muhiim tahay in aysan dagaal ridin, taas oo keentay in ciidamo fara badan oo isugu jira Soomaali iyo Etoobiyaan la duldhigo hoteelada Baydhabo ay ka degan yihiin xubnaha mucaaradka Laftagareen, taasoo ku muujinaysa in mar kale xaalad hubanti la'aan ay gelayso magaalada Baydhabo ee caasimadda ku meel gaarka ah ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee waddanka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.